Mashruucaas sidii kii xunba weyne ayuu fashilmay. Hargeysana biyo uma maqna.
Gobolladii waxa cuntay Hargeysa biyaheedii, wixii lacag biyo adduunka laga helo Hargeysay galaan, hadhowna waa la waayaa biyaha.
Meesha ugu haraad badan ee dadku ku dhiban yahay waa Hargeysa, waa caasimadda weyn.
Sida biyihii uu u xiray maayarku ay halkan iska fadhiyaan.
Halkan maareeyahan ugu yeedhnay fadhigii hore, qoladii joogtadaanu hayn waa la jeexjeexay. Anigu biyahan wax ka aqaan, biyahan ka shaqayn jiray. Marka waxa weeye mashruucan Geed Deeble iyo Kalqoray mid walba waan weydiiyey, bamkii ma kuu shaqaynay? Haa. Beebkii maxaa kuu xiriirtay? 107, 70% baan. Waa wanaagsan tahay, 70-kaynu ka shaqaysiinaynaaye aan hadda anaa wax kula qabanayo aan israacnayn. Dadku waxay war odagan waa muxuu ahaa ee biyaa yaqaana. Marka anigu waxaan leeyahay mashruucaas sidii kii xunba weyne ayuu fashilmay. Hargeysana biyo uma maqna, Hargeysa biyo uma maqna. 20 sannadood baynu lahayn biyaha lagu bixiyo, lacag baa lagu bixiyo, halkan ay martay. Innagoo dhaamam ka qodanna hareeraha oo toddoba dhaam qodanna iyo inooga ayaynu lacagta haddaynu ku baxino, Hargeysa maanta biyo heli lahay.
Maalinta ugu badan haddana waxa weeyaan waa Hargeysa, sida xildhibaanadu ka dhawaajiyeen. Hargeysa biyaheedii waxay noqdeen mashruuc bay noqdeen, mashruuc. Inta goor ee meeshaa lacag ku baxday oo leeyahay intaasoo milyan baa loo qorsheeyey, oo misna waa socon weyday, timahaagaa ka badan. Lacagtuna Hargeysay gashaa. Gobolladii waxa lagu ilaaway Hargeysa, gobolladii waxa cuntay Hargeysa biyaheedii, wixii lacag biyo adduunka laga helo Hargeysay galaan, hadhowna waa la waayaa biyaha. Anigu waxaan soo jeedinayaa lacagaha biyaha mar walba loo keenayo gobollada ha loo jaheeyo.
Meesha ugu haraad badan ee dadku ku dhiban yahay waa Hargeysa, waa caasimadda weyn. Xaafadaha qaarna 15 baa foostada laga siiyaa, qaarna 13 baa laga siiyaa, qaar 14 baa laga siiyaa. Dee meesha ugu daran ee ugu biyo xumay waa Hargeysa ee dadku ugu biyola yahay, ee haddana aanay xukuumaddu soo qaadaynin oo aanay marna biyolaantaa la soo qaadaynin. Waxaan leeyahay waar sidaas oo cadaalad maahee. Wakaalad biyahana waa jirtaayo, xataa biyaha jiraana xataa cadaalad looma qaybiye. Inta yare shacabka iyo in suuqa gudaheeda ayuunbaa ku isticmaalee, meel kale biyahaasuna ma gaadhaan.
Maayo goluhu aad buu arrinkaa uga hadlay, waana arrin taaganoo dhibkiisa leh in biyana ina hoos maraan oonna loo go'o, waa arrin aad dhib u leh. Waxaan odhan lahaa, anu waa soo gaabinayaa. Raggu aad bay waxay uga hadleen biyahan uun halkan la leeyahay mashruuc baa ku baxadoo uun aan soo socon. Dowladdu qorshay ka leedahay barnaamijkeedoo dhan, qorshaheeduna muddo 5 sano yaaba bugaagta lagu soo qoray, 5 sanoo soo socota wax noocaasa. Qorshaha dalka biyuhu waa ka mid. Biyahan mar walba layna leeyahay weli ma soo dhowaa oo way soo socdaan. Dee qorshahoodii buuggay ku yaallaane ha loo yeero ninkii halkan qaabilsanaa oo wakaaladda, wasiirka biyahana ha loo yeero, ilaa way isku xiran yihiin. Bal aynu aad u waraysanno. Waxaan kaloo ku talin lahaa golaheennu caasimaddii dhammaydoo ooman, guddiga arrimaha bulshadu inay guddi gaara sameeyaanoo waxaa la socda biyaha la socda, hadba meesha ay belada ka taagan tahay ay ka socon laadahay. Waa soo gaabinayaa, labadaa nin ha loo yeero, wixii aynu kala kulanno aynu wax ku qabsanno. Kormeerka qolada arrimaha bulshadana arrinkaa ha loo diro. Intaasaa ku talin lahaa. Biyahan badda gelayana, sida biyihii uu u xiray maayarku ay halkan iska fadhiyaan meeshan buundada agteeda, waxbuu ina tusay biriishka agtiisa biyo qabow oo meel waaba qaboobaatay oo xataa dahab baaba laga helay, ciiddii ay celisay baaba dahab laga helay, dadkii dahab buuba ka dhargay. Waxaan odhan lahaa war ninkaasi waxbuu ina tusayo, meelaha la yare sidaa ha loo galo.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.